Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kasoo horjeestay in degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose ay ka mid noqoto degmooyinka qaybta ka ah tartanka kubadda cagta ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa BBC da u sheegay in tallaabada uu qaaday maamulka Banaadir uu yahay mid siyaasadeed oo lid ku ah hanaanka federaalka ee dalka ka jira. Gudoomiye Najax ayaa igu warramay goordhoweyd khadka teleefonka.
Sida saxda ah, wadanka wuxuu haystaa nidaam federaal ah. Meel walbana waxaa ka jiro maamul iyo nidaam dawli ah. Waxaa jiro qaabab maamulada ay iskaga kaashan karaan waxyaabaha wanaagsan haddii dhinaca dowladnimada laga wada shaqaynayo. Arrinkan oo ah degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya in koox ka tirsan ee lagu soo daro ciyaartooyda ama kooxaha ka dhisan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka gobolka Banaadir koobka loo qabtay, waa arrin xadgudub ku ah nidaamka dawliga ah ee hadda Soomaaliya oo dhan ay ku wada shaqaynayso. Nidaamka dawliga ah ee federalismka ahna runtii xadgudub weyn ku ah. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Koonfur Galbeed, arrintaas waxba kama ogin. Kan degmada iyo wasaaradda dhalinyarada sportiskana wax talaa lagama gelin, waxba kama warhayaan. Sidaas darteed waxaan go'aansanay in aysan jiri doonin koox ka socota degmada Afgooye oo ka qayb gali doonto tartankaas degmooyinka Muqdisho loo qabto.
Laakiin sooma muuqataa inaad siyaasadaynaysaan wax aan u qalmin in la siyaasadeeyo, oo ciyaaruhu sida caadiga kooxuhu meelahay doonaan bay aadaan, qaarada isaga gudbaan, gobolla iska daaye? Marka laba meelood oo saa isu xigo isu dhow inaad tidhaahdaan waa xadgudub, maxay idinla muuqataa idinka?
Sida saxda ah, maamulka hadda gobolka Banaadir, kooxahan ka dhisan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa koob loo dhigay. Haddii la rabo barnaamijka gobolka Shabeellaha Hoose degmo ka tirsan koox ka mid ah inay ka mid noqoto, marka ugu horeysa waa in lala soo xiriiro maamulada meesha ka jira. Soomaaliya waxay leedahay wasaarado ka shaqeeya sportiska, haddana waxaa jiro xiriiro kale oo ka shaqeeya arrimaha sportiska oo gooni ah. Koonfur Galbeed waxay leedahay xiriirka sportiska ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, xiriir la yiraahdo. Kan federaalka waa mid gooni ah, isagana sidaas si lamid ah u dhisan. Gobolka Banaadirna sidaas si lamid u haysto. Ma jiro wax isku qasaya habka sportiska ah ee dalka guud ahaan iyo midka stateka ah. Ma diidinin annaga dadku inay isdhexgalaan, laakiin sida saxda ah waa in lasoo maraa sifooyinka dawliga ah ee lala soo xiriiraa hay-adihii shaqada ku lahaa, kadibna iyadoo laisla og yahay shaqada la wada qabtaa. Laakiin in timetable uuna inta lasoo diyaarsado la yiraahdo gobolka Banaadir oo degmooyinkiisa intay ka kooban yihiin la og yahay, degmo kamid ah gobolka Shabeellaha Hoose dhalinyaradeeda sportskeeda la qaato lagu darsado, berrina wax kale ayaa kusoo xigi kara. Marka maadaama ay habka dawligana ay baalmarsan tahay, aan annagana u arkayno inaysan ahayn habkii xitaa saxda ahayd ee dowladnimada kaadayay, iskaashiga kaadayay, isdhexgalka bulshada kaadayay aysan ahayn, waxaan go'aan ku gaarnay arrintaas siday tahay inaan u sheegno shacabkeeni iyo maamulkeeniba inaysan jiri doonin koox ka socota meeshaas inay tagto.
Marka idinka jadwalka gobolka Banaadir uu soo saaray ee ciyaaruhu ku qornaayeen waxaa u qaadateen in degmadii Afgooye Banaadir lagu daray?
Sida saxda ah, kooxaha gobolka ka dhisan Shabeellaha Hoose, degmada Afgooye ama meelo kale oo kamid ah gobolka Shabeellaha si guud ahaana, waxaa jiro kooxo ka dhisan oo maamulka la shaqeeya oo dowladda la shaqeeyo, hay-adaha u xilsaaranna ay garab ku siiyaan xirfadooda inay kor u qaadaan, isdhexgalka bulshadana ay ka shaqeeyaan. Koobkan waxaa loo dhigayaa degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ku tartamaya. Lama dhihin koobabkii caadiga ahaa isdhexgalka bulshada ee maamul goboleedyada oo dhan kooxahooda ay ka qayb galayeen ma aha. Waxaa la yidhahdaa koobka tartanka koobka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Annagana simbali way sahlan tahay, kama mid nihin degmooyinka gobolka Banaadir, kama mid nihin.
Marka gobolka Banaadir kooxda ciyaaraysa ma isagaa raadsaday mise kooxdaa soo raadsatay uu ka ogolaaday inay ciyaaraha kala qayb gasho?
Maya, annaga waxaan sidaan u aragnay unbaan uga jawaabnay. Waxaan aragnay in social media lasoo dhigay, qaar ka mid ah maamulka gobolka Banaadirna ay ka hadleen, ay leeyihiin degmada Afgooye ayaa ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee sanadkan loo dhigaayo ka qayb qaadanayo tartanka kubadda cagta ka dhici doono magaalada Muqdisho. Intaas keliyaan haynaa, annagana waxaan ka jawaabnay waa intaas oo keliya.
Ma la hadasheen oo intaydaan warbaahinta soo istaagin ma tidhaahdeen ama aydaan warqada soo saarin hawshaas?
Xiriiraan la sameynay, waxay qirteen inay ayaga ay arrintaas sameeyeen, Jawaabta keliya ku habboon oo la siin karana waa midaan hadda aniga aan kuu sheegayo. Intay ayaga sameeyeen un baan annaga sameynay. Annaga waxaan diyaar u nahay iskaashi kasta oo dawli ah ee ummadda isku haynayo, midnimadooda ka shaqeynayo, inaan kala shaqeyno cid walboo noo dhow oo diyaarno ah. Ciddii sharciga dawliga wax baalmarsan wadatana waxaan leenahay ma jiri doonto. Gobolkan Shabeellaha Hoose maamul uu leeyahay, dowlada ka dhisan, dowlad goboleed ah, wasaaraduu leeyahay, hay-ado dawli uu leeyahay. Waxaysan ayagu war ka haynin cid ka fulin karta haba yaraatee ma jirto.
Kaasi waxa uu ahaa Ibraahim Aadan Cali Najax oo ah guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo ka hadlayey koox ka tirsan Afgooye oo lagu daray tartamada degmooyinka gobolka Banaadir.